Sayid Cabdullaahi ibnu Mascuud wuxuu ahaa ruuxii ugu horreeyey ee Qur'aanka la jahra, ee Maka intuu dhex istaago, gaaladii oo buuxda intuu dhex istaago, Suuraturaxmaan ku dul akhriya. Suuraturaxmaan baa kolkay soo degtay uu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, yaa ku dul akhriyaya Quraysh? Markaasuu Sayid Cabdullaahi ibnu Mascuud yidhi, aniga rasuul Allow. Markaasuu dhaqaaqay Kacbada agteeda iyagoo wada kulansan madaxyaweyntii Quraysheed ayuu u tegey. Markaasuu Suuraturaxmaan ku dul akhriyey. Shaydaankii Abujahal baa xanaaqay oo intuu kacay ayuu dhirbaaxo ugu jiiday. Sayid Cabdullaahi ibnu Mascuudna naxiif buu ahaa, dhirbaaxadii Abujahal ayaa bimacnaa dhegtii ay la dilaacday oo ay la dhiigtay. Wuu dhaqaaqay, nebigu u tegey sala allahu calayhi wasalam isagoo ilmaynaya. Nebigu wuu murugooday. Malaku Jibriil baa soo degay, Malaku Jibriil oo qoslaya. Nebigaa la yaabay sala allahu calayhi wasalame, adiguna waad qoslaysaa Malaku Jibriilow buu ku yidhi. Ibnu Mascuudna wuu ooyaya, sidee isku qabanaysa? Markaasuu Malaku Jibriil yidhi, sataclamu yaa rasuula Allahi mima adxaku, gadaal baad ka ogaan doontaa rasuulkii Allow waxaan la qoslay. Maalinkii Beder baa la gaadhay. Ilaahay baa muslimiintii u hiiliyey. Nebigaa sala allahu calayhi wasalam Sayid Cabdullaahi ibnu Mascuud ku yidhi, dhaqaaqoo warankaaga qaado oo gaalada dhaawacooga intaad dhex gasho ka ay nololi ku sii jirto dil oo u dhammee. Dhaawicii gaalada iyo meydkoogii iyo bakhtigoogii buu sidaa Sayid Cabdullahi ibnu Mascuud u dhex jibaaxoy u dhex maray. Wuxuu arkay Abujahal oo jiifa oo dhaawaca. Wuxuu ka baqay inuu weli xoog sii leeyahayoo markaasuu warankiisii sidaa sankiisa ugu taagay isagoo ka fogaanaya. Markuu sidaa ugu dhaqdhaqaajiyey uu arkay inaanu nuuxsi lahayn Abujahal, ayuu beerka kaga fadhiistay. Markaasuu madaxiisa gooyey, markaasuu dhegtiina jaray. Dhegtii berigii la dilaaciyey ee laga dhiijiyey ayuu ka jaranayaaye, dhegtiibuu markaasi gooyey. Markaasaa uu xadhi ku xidhay, markaasuu soo jiiday madaxiisii buu soo jiiday ilaa uu nebiga sala allahu calayh wasalam hortiisa sidaa ugu soo tuuray. Jibriilna wuu taagan yahay iminkana, sidii buu u qoslayaa. Markaasuu Jibriil yidhi, udunun biudunin wara'su ziyaada. Dhegtan dhegtii maalintii la dhaawacay buu u goostay buu yidhi, madaxuna waa dheeraad buu. May garatay haddaba Nebi Maxamedow waxaan maalinkii la qoslay?